Midowga isbeddeldoonka dhalinyarada ee Samadoon oo ah dhalinyaro ka kala socotay guud ahaanba gobollada Somaliland ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen in ay la midoobeen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Munaasibadda midowga dhalinyarada iyo xisbiga UCID oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga UCID oo uu ugu horreeyo murashaxa ahna guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay dhallinyaradii ka kala socotay guud ahaanba gobollada Somaliland ee midowga isbeddeldoonka Samadoon, iyagoona ka warbixiyey sababta ay maanta ula midoobeen xisbiga UCID.
Si loo xalliyo oo loo helo dowlad ku dhisan qarannimo oo mustaqbalka ka fikirta, islamarkaana isbeddel dhalisa, habka uu sharcigeenu inoo ogol yahay in loo maraa waa hal wey, waa weyga in saddexda xisbi qaran lasoo maro oo sharciga dalka u yaalla saasuu sheegaya. Taasaa markaa ku dhalisay midowga isbeddel doon ee Samadoon inuu maanta xisbiga UCID uu ku biiro, islamarkaana uu sidaa u galo.
Annagu haddaan nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ma nihin reer Awdal, ma nihin reer Hargeysa. Haddii reer reer la yidhaahdo, waxaanu noqonaynaa qabiil. Dhalinyaradu maxay ka doonaysaa xisbiga? Annagu inaanu cid durno ma rabno, cid inaan dhaleecayno ma rabno, aragtidayaduna noocaa way ku kalsana. Waxaanu rabnaa isbeddel ficil, inaanu samayno, inaan wax toosino, wax hagaajino. Halka aanu isleenahay waxbaa ka mudane maanta halkaa Allaylehe gala ayaa waxaanu isleenahay waa saxaysaa.
Samadoon ma noqon doono mid la hadal hayn doono ee wuxuu noqon doonaa mid wixii uu qabtayna la arki doono insha Allah. Waa ballan qaadi doonaa insha Allah inaanay waxaanu wadna aanay noqon doonin wax afka uu laga yiri ama saxaafadaanu cid kala hadalay.
Waxaad la yaaban tihiin, bal maxaa aniga oo jooga gobolkeenna ugu fogaa Jamhuuriyaddeena Somaliland oo iminka curdan ahaa oo intaasoo masaafo ah maxaan u soo jaray? Maynad dareenka intaa leeg, dareenka intaa leeg waa in aynu isweydiinaa. Dareenkan waa dareen ummadda iyo dhallinyarada reer Somaliland ay isku garteen: war maanta xaggee maxaynu ku badbaadin karnaa dalkeenna iyo dadkeenna, maxaynu ku midayn karnaa dhallinyaradeenna, maxaynu ku midayn karnaa erey noocmee ah, seebaynu u midayn karnaa, maxaynu ka dhigi karnaa dhallinyaradeenna? Waxyaalo kala duwan, mabaadii kala duwan, meelo fara badan, waxyaalo fara badan ay aaminsan yihiin, qabyaaladii ay aamineen, mukhaadaraadkii oo aan isagu warbarahayn, iyo waxa la yidhaahdo kala adeegsi la kala adeegsaday dadka reer Somaliland oo cadowga ah ayaa waxay noqotay mid iska caadi noqotay.
Midowga Isbeddeldoonka Somaliland ee Samadoon markuu qiimeeyey xaaladda dalka ku jiro, wuxuu aqoonsaday in maanta musharaxa keliya ee lagu aamini karo Somaliland tirada badani uu yahay musharax Injineer Faysal Cali Waraabe.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa ahna guddoomiyaha xisbigaasi. Waxaana guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu ka hadlay musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo jaadka oo uu sheegay in ay dhibaato weyn ku hayaan Somaliland.
Waxaa la hubaaloo xaq ah oo saxa inaad mabda ku socotaan. Haddaad kharash doon tihiin, waa taqaanaa halku kharashku yaallo. Dee Kulmiyo wuxuu yaqaanaa waddani buu yaallaa kharashkii waddanka, kuwaasaa tegi laheedeen. Intaa maanta aad sheegteen waa inta Afrikana ragaadisay, adduunkana kala reebtay: musuqmaasuqa, eexda, qabiilka, isku dulnoolaanshaha. Waa inta adduunka kala saartay. Waxaan la dagaalamaynaa qaadkaan la dagaalamaynaa. Waa darogo weeye, waa darogo, waa maanduuriya weeye. Uu ka tegey inuu yahay qawtu awliya, waa qowda shaydaan, waa qowtu shaydaan hadda weeye. Etoobiya la xisaabtamayna walaal, insha Allahu taala. Etoobiya waa inaynu weydaarsanaa, waxay naga qaadataa, xadka furtaa, alaabadu isku gudbaan. Maaha in alaabteenu kootorbaan ku gashay, maaha, ma dhacayso.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi labada dhinac ay ku kala saxeexdeen heshiiska ay ku midoobeen. Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.